War bal soo yaaca, soo yaaca walaalayaal, soo yaaca, soo yaaca walaalayaal, soo yaaca. Soo dhawaada, soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada. Sir war deg deg ah, sir deg degoo fresh oo aynu hayno. Waa soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Kanaalkan Estland TV iyo sirta deg dega ah uu idiin hayo. Haddaba ku soo dhawaada, ku soo yaaca arrintan deg deg ah, ku soo yaaca. Haddaba ku soo yaaca, soo kaalaya, kaalaya, kaalaya. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Inoo share gareeya, tuura. Waa war yaroo muhiima weyo, deg dega inugu soo kordhay iminka wey. Waxa weeye kanaalkan Estland TV wuxuu idiin iftiiminayaa mar walba xaqiiqada jirta iyo xaaladda deg dega ah ee dalka uu ku jiro buu idiin iftiiminaya. Soo dhawaada marka, inoo share gareeya, u wada tuura, dadkao dhan u wada tuura, saynu isugu ogaano arrinta tan, saynu isugu ogaano, meel isku wada saaro. Haa, soo dhawaada. Aniga wuxuunbaa igu imanaysaan wax xaqiiqa ah, xaqiiqa. Aniga intaa haddii lay jarayo kama tanaasulayo Somaliland. Waxaynu u baahannahay labada arrimoodee deg dega ah ee inoo taalla inaydun isu wada gudbisaan oo isu wada tabisaan, hadda isu wada share garaysaan. Muhiimadda ay leedahay xaqiiqadu waa lagama maarmaan in la isla ogaado. Waxaa jira, war soo dhawaada, soo dhawaada. Waar 30 gaadha, 40 gaadha, warkaan idiin kala tuuro. Share gareeya, followda taabta, starta taabta, warkaan inii tuuro. Waa war deg dega wey, hadda inagu soo kordhay wey, waa arrin cusub oo inagu soo kordhay wey. Marka starta taabta, followda taabta, dhawaada, dhawaada, warka u diyaar garooba. Waxa weeye annaku mar walba waxaanu u howlanahay inaanu ini update garayno waxyaabaha soo kordhay, aan idinkala hadalno. Xalay waa ogeydeen inaan idinkala hadlay xaaladda waxa weeye uu Axmed Abi ku sugan yahay iyo safaro la qorshaynayo inuu ninka Alcasiisi ku yimaado magaalada Xamar. Arrintan deg dega ee soo kordhay haddaba aan isla wada ogaano. Share gareeya, follow dhaha, starta taabta, fogeeya dadkoo dhanow, aan isla ogaano arrintan. Dhallinyaradaan la hadlaya, muwaadiniinta reer Somaliland baan la hadlaya, dadka reer Eastland baan la hadlaya, kulligiinba guud ahaan reer Somaliland oo dhan baan la hadlaya, reer Boorama la hadlaya. Waxaan la hadlaya dhammaantiinba saa u dhantiin waxa magaca Somaliland ku abtirsan jiray oo dhanow, idinkaan idinla hadlaya. Arrintan soo kordhay deg dega inay ila ogaataan, arrinta deg dega ah soo kordhay inay ila ogaataan baan rabaa. Ujeeddada laga lahaa in Faysal Cali Waraabe lala kulmo, ujeeddo waxa weeye qarsoon oo aan Somaliland loo sheegin. Guuldaraystihii Muuse Baahi oo hadda qorshaynaya inuu safar dhulkaa u baxo, isagoo oo kaxaysanaya Salebaangaal, Faysal Cali Waraabe iyo Brofesor Samater. Ninka la yidhaahdo Axmed Abi wuxuu joogaa Jigjiga, sidaa la socotaanba. Shuruucda caalamiga international lawgahay waxay qararayaan Axmed Abi inaanu geli karin dhulka Soomaaliya ay leedahay, inaanu geli karin. Maadaama oo aanu geli karin, inuu 60 year borderka yimaado oo uu Jigjiga yimaado buu qorshaystay. Ujeeddada uu borderka ku yimi waxa weeye inuu hubiyo oo xalaaleeyo oo ogaado Muuse Bixi heshiiska uu la qaadanaya ee ah in ciidan dalka la keeno, in lala ogaado inay beelaha Somaliland oo dhan ku midaysan yihiin ciidamadan in la keeno Somaliland oo gudaha Somaliland soo galaan. Macnaheedu waa in la helo mucaarad iyo maxaafid la horgeeyo ninka la yidhaahdo Axmed Abi oo loo sawiro waxaan wadaa labadii xusbi mucaarad iyo guddoomiyihii labada gole ee Somaliland, inaa laga saxeexo Salebaangaal, maadaama uu yahay guddoomiyihii labada gole ee baarlamaan iyo golaha guurtida uu yahay, Faysal Cali Waraabena uu yahay nin xusbi mucaarada oo u cudlayaado u diiwaangaraysan oo liisankiisii uu haysto, Brofesor Axmed Samatarna laga dhigay inuu ka soo jeedo ururada isbedel doonka ah ee gobollada Boorame iyo Baki uu ka soo jeedo. Safarkan haddaba waxaa loo baxayaa berrito. Waar share gareeya, aan ismaqallo hadda ragow. Anigu waxyaabaha ma aqaano, wax isdaba marinta ma aqaano. Waxaan ini hayaa warkan oo sira oo aan cidna loo sheegin. Bal haddaba Muuse Bixi hadduu isleeyahay isagu, war soo dhawaada in share gareeya, fogeeya. Bal haddaba hadduu isleeyahay Muuse Bixi isagu waxba lagama oga waxaanaad waddo, annagu waxaanu nahay dad ku takhasusay inaanu ogaano dhaqaaq kasta oo ka jira dalkeenna. Walaalayaal, laba qodob baan rabaa caawa inaan maanta inaan isu kiin dul taago dadweynaha reer Somaliland. Inoo share gareeya, inoo faafiya, meel dheergeeya, meel dheergeeya. Muuse Bixi iyo Kulmiyana ha ogaadaan labada qodob aynu ka wada hadlayno. Qodob waa qodobkii laanta hawada ee waxa weeye Somali National Towerka la odhan jiray. Somaliland National Towerka waxaynu u baahanay qolada Kulmiye Ama waxa weeye xafiiska Qaramada Midoobey ee laanta socdaalka hawada ee loo yaqaano COAT, oo u qaabilsan East Africa lineska, u qaabilsan hawada. Waxaynu marti uga nahay inay inoo soo gudbiyaan cidda ku saxeexan tower plankii Somaliland ay haysay, cidda ku saxeexan ee xukuumadda Kulmiye ah ee wareejisay, ee ku saxeexan heshiiska isafgarad in la geeyo xarunta Muqdisho guud ahaanba, order black order mileska wixii la odhan jiray oo dhan in la isugu geeyo Xamar, cidda xukuumadda Kulmiye u qaabilsanayd in la keeno. Waxaa caddaana xukuumadda Kulmiye inay si caddaan oo badheedha u minjaxaabisay oo u iibisay hawada. Kulmiyaa ka mas-uul ahaa dowladda Somaliland, Kulmiyaa ka mas-uul ahaa. Wuxuu mas-uuliyadda Kulmiya ku qaaday inuu ahaado xukuumaddii xukumaysay Somaliland. Waxaanu u baahannahay saxeexa cidda ku qoran inaynu soo helno ee wareejisay. Midha nin aan cunin ma qabtaan. Waxba yaan ina Xaashi lagu meeraysan, waxba yaan ina Xaashi lagu meeraysan. Haddaynu soo helaynaa laxdal basar baynu soo helaynaa xukuumadda Kulmiye ciddii ku saxeexnayd heshiiskii Super Principe Mile of the World, oo waxa weeye xaruntiisu ay tahay Canada ay tahay. Waxaynu marti uga nahay inaynu weydiinno heshiiska Canada National Mile Worldka ama Global Mileka hawada, waxa weeye wixii hawooyinka ah Canada ayay xaruntoodu tahay. Kulmiyaa wareejiyey. Waa qodobka koowaad. Kulmiya waxaynu uga fadhinaa magaca ku saxeexan wasaaradda wareejisay iyo magaca ku saxeexan ninka wareejiyey in la keeno oo warqaddii bannaanka la soo dhigo. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad aan rabo inaan iminka idiin iftiimiye waxa weeye, Muuse Bixi ninkii haystay ee maskaxda ka haystay wuxuu fadhiyaa Jigjiga. Sida aynu la soconno, Jigjiga wuxuu u fadhiyaa in maadaama hawadii laga xidhay oo laga block gareeyey inuu keeno, waxa weeye dowladda Somaliland matalaysa, inuu Jigjiga ugu keeno Muuse Biixi. Waar bal hadda share gareeya bahalkanoo meel dheer gaadhsiiya, meel dheer inoo gaadhsiiyo, share gareeya. Inuu Muuse Biixi Jigjiga ugu tago Axmed Abi next today or tomorrow, inuu baxo oo Muuse Biixi ugu tago Axmed Abi Jigjiga. Waayahay, Muuse Biixiyaa la socda. Marka waxaanu isweydiinaynaa, Muuse Biixiyaa la socda? Waa ujeeddada Salebaangaal uu shirka uga kacay oo heshiiska dib ugu dhigay, ujeeddada uu Salebaangaal golayaasha uga kacay, xeerka uga kacay oo 6da casho u xidhay, waxa weeye waa uu diyaargaroway inay isaga iyo Muuse Bixi isu raacaan Jigjiga. Yaa la kaxaynayaa marka haddii guddoomiyihii labada gole uu joogo? Yaa la kaxaynayaa qaab mucaarad u fadhiisanaya? Waxaa u fadhiisanaya goobta Faysal Cali Waraabe iyo Brofesor Axmed Samatar. Haddaan inii sheegaya, waa arrin qarsoon oo aan weli laydiin sheegin. Wuxuu rabaa Muuse Bixi inuu sameeyo fake pictures oo uu Somaliland mar labaad fake pictures ka bixiyo. Arrinta uu ka leeyahayna waxa weeye waa dalabkii ciidan uu ka dalbanayay Etoobiya, inuu ciidan ay u soo gudbiso, maadaama hawadii Etoobiya laga xidhay. Line-ka keliya Etoobiya u bannaan waxa weeye inay dhulka kala shaqayso, iyadoo xogo badan ururisay, iyadoo xogo badan Etoobiya ay ururisay, xogaha ay ururisayna ay ka mid tahay. War share gareeya, meel walba gaadhsiiya. Ina Biixow, shiirimirida, ina Biixow, adiga iyo Salebaangalaa ciyaaraysaan ee carruurta iyo shacabka reer Somaliland u dhigaysaan, ee wanjalaada u dhigaysaan, ee horena reer Kulmiye oo ah hawada Somaliland, iyada oo Somaliland ay haysato hawadeedii, aa ku wareejiseen, aa 20-ka milyan ee dollar ku qaadateen. $20 million baa ku saxeexan ninkii saxeexay inuu qaatay, akoonka lagu soo riday ee waxa weeye lagu soo howlmariyey ee Switzerland Transfer Bank National uu ku soo wareejiyey, Nairobi ku soo wareejiyey. Tiina koobigeedii waanu keenaynaa hadda. Ina Biixow, waxaad ciyaarto, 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 markaad calankan tawxiid kala damacdo inaad ku ciyaarto oad rabash geliso, waa kadabkaagu maalintii u dhammaan lahaa ee koonkan ka tegi lahaa wey. Maantaynu wada hadlaynaa. Share gareeya, isu wada geeya. Ina Bixi berito wuxuu u diyaargaraysan yahay inuu u baxo Jigjiga. Wuxuu sii kacaysanayaa Salebaan Lowlow iyo Faysal Faaruq iyo ninkan ina Samatare kitaarka sidan jiray, waxa meelaha kitaarka Somaliland lagaga cay kasoo garaacan jiray. Ujeeddada ay meesha u tegayaan waxa weeye inay suurto geliyeen oo ay Axmed Abi hor keeneen guddoomiyaha labada gole, sida uu inoo sheegay, guddoomiyihii labada gole oo saxeexaya inaanay Somaliland wax ka hor istaagi kara in ciidamo dhula la soo geliyey oo Etoobiya leedahay inaanay jirin, inay ku midaysan yihiin mucaarad iyo muxaafidba in Soomaali weyn Etoobiya ka badbaadiso. Waayo, Axmed Abi wuxuu yidhi: "War haddii hawadii layga xidhay oo Sharci dhigay in hawadii layga xidho. Waxaan rabaa inaan dhulkii imaado. Sidaan dhulka ku imanayaa waxa weeye waa rabitaan ka kooban beelaha reer Somaliland inay ka midaysan yihiin inaan dhulkooda soo galo. Hadda eega wuxuu wado, bal ina Bixi haddatuu wado eega, bal haddatuu ina Bixi wado eega ujeeddada uu ciidamadan u dalbanayo, u dadejinayo. Hadda ka hor baan inii sheego, waxaanan ku yidhi ninkan wuxuu wadaa inuu dalkeenna ciidamo Etoobiyaana keeno, isagana sidii Xamiid Karasaygii Afghanistan haysan jiray Etoobiyaan ku hayaan Somaliland. Hore hadda ka hor waan inii sheego, labadii janan, waxa weeye janankii istaraatiijiyadda juqraafiga militariga engineerinka u haystay ee ina Gamgam iyo waxa weeye ninkii ciidamadiisii ka soo cararay iyo hubkiisii ka soo cararay, labadaba taliska guud ee militariga Etoobiya ee la yidhaahdo Orso ayaa lagu macsuumay. Waxay wadeen inay bixiyaan information plankii ciidamada lasoo qaadaya, siday u bixi lahaayeen, goobaha ay iman lahaayeen ay ka howlgeli lahaayeen, iyo inta ay ku jiraan gudagalka safarkooda, dariiqyada uga amniga badan ee ay ciidamadani mari lahaayeen. Waayo, ciidanku intuu iska socdo, iska guuro, meel dabaq ma odhan karo. Waa in ciidanka loo helaa horta goobo ammaana oo fadhiisinadooda hore la geeyo. Eg, markii Etoobiya ay Xamar aadaysay, markiiba iskama iman. 6 months baa la barbaargaraynayay ciidamadan gudaha gelaya. Mar walba taliska ay ka tegi lahaayeen, haddii hawl ku xumaato gurmad ka daba keeni lahaa. Waxaynu la soconnaa ciidamadii Etoobiya ugu tala gashay inay Somaliland soo geliyaan. Hadda taliskii ugu weynaa ee waxaweeye ciidamadani ay fadhiyeen wuxuu soo gaadhay meesha la Herar. Herar iyo masaafada ay isu jiraan Jigjigana waynu naqaanaa. Waxa uu u joogaa ninka la yihahda Axmed Abi Jigjiga, maadaama oo taliskii aagga guud ee Hors lo odhanayey lagu qaabilay madaxii hoggaanka ciidanka Somaliland iyo madaxii hoggaanka istaraatiijiyadda ciidamada, Cabdi Gamgam. Ninka la Gamgam la yidhahdaa waa ka mamnuuc genaraal haysta darajada engineering geography system militariga janan haystaa inuu dalka ka baxo isagoo aanu dabaanad cad ka haysan xidhiidhka diblomaasiyadeed. Waa mamnuuc, waayo waa nin haya sirtii dalka, inta gooboodoo ciidamadu degi karaan, inta gooboodoo ciidamadu difaac ka geli karaan, inta gooboode waxa weeye gurmad la iska gaadhsiin karo, inta gooboode waxa weeye qarsoon talisada Somaliland ee ciidamadu ay leeyihiin, goobaha istaraatiijiyadda ah ee ciidamadu kusii jiri karaan muddada dheer. Waxa weeye waa nin haya master plankii. Wuxuu hayaa waa adigu xafiiska dhulbixinta dowladda hoose waxay haysaa master planka magaalada ay xukunto. Ninka jananka ah ee gaadha darajada master plan engineering militarigu waa ka mamnuuc inuu dalka ka baxo. Shuruucda caalamiga inuu dalka ka baxo laba system buu uga bixi karaa: inay dabiinato safaarad oo uu ka qayb galayo sancooyin soo kordhay oo dhinaca istaraatiijiyadaha ama isbeddelka cimilooyinka inuu ka qayb galo iyadoo ay safaaradi waddo. Isagoo aanay safaaradi wadin buu Cabdi Gamgam tegay taliska guud ee militariga Etoobiya. Isagoo aanay safaaradi wadin buu ninka la yidhahdo Gamgam wuxuu uga baxay dalkeenna si sharci darro ah. Waxaanu dhex fadhiistay taliskii militariga ee ciidamada federaalka Etoobiya. Haddaan idinla hadlaya waxaa ku weliyey Nuux Taani. Waxay bixinayeen report. Reportka ay bixinayeen waxa weeye istaraatiijiyadda dhulkeenna, goobaha ciidamada lasoo wada la geynayo ay ka howlgelayaan. Waa sir ciidan, waa iibsi qaran. Waxaa la iibiyey qaranka Somaliland baa la iibiyey. Haddii dal aan kugu calan ahayn, haddii dal aan kugu luuqad ahayn, haddii dal aan kugu xusbi iyo saaxiib ahayn, oo waxa weeye Soomaalinimo kuu necbo, dadka Soomaaliyeed weli sii haysto, gumays ku haya, aad adigu intaad adoo ciidankaagii ka turjumaya tagto oo aad gudbiso sirta ciidankaaga, waar soo dhawaadeen, waan salaamay, oo aad gudbiso sirta ciidankaaga, that means waxaa tahay, Talyaanigu wuxuu yidhahdaa traditore, waxaa tahay khaayin, waxaa tahay saariq, waxaa tahay daalim. Sharciyadda diinta Islaamka iyo sharciyadda waxa weeye xuquuqda aadamaha labadabana iyo sharciyada wadamadana waxaad ku tahay dil toogashaa, maadaama adiga oo ka soo baxay engineering geography military system ka soo baxay, intaad dalkaagii ka tagtay aad fadhiisatay miis uu ku sawiran yahay Somaliland maamkeedii oo aad ka sharax bixisay halka ciidanka la geynayo uu amni ka helayo iyo halka uu ciidanku ku noolaan karo biyo ahaan iyo cimilo ahaan iyo systemku uu shaqaynayo. Taasi taa weeye. Already Etoobiya way haysaa ciidamada Etoobiya. Hadday u baahdaan inay gudaha Somaliland soo galaan, goobaha ay tegi lahaayeen way haysaa. Goobihii ay tegi lahaayeen ciidamada Itoobiyaanku way hayaan. Hadda Itoobiyaanku waxay u baahan yihin si isbiimaamina Waayo, Axmed Abi isagana waxa weeye waxaa ku socda campaign siyaasadeed. Wuxuu rabaa inuu isku jidiidiyo oo shacbiga Etoobiya 190-ka milyana au indhaha isaga jeediyo, waxaan inii keenay dhul cusub iyo bad cusub, marka waa inaan anigu meesha sii fadhiya. Kana wuxuu rabaa inuu yidhaahdo aqoonsi beenaho buga baan keenay oo Hargeysa iyo Berbere ka shaqeeya, iyadoo aan Somaliland waxa weeye xuduudaheedii lahayn, iyadoo aan Somaliland ciidankeedii lahayn, iyadoo aan Somaliland waxa weeye sharafteedii lahayn, iyadoo aan Somaliland doorashadeedii lahayn, iyadoo aan Somaliland dastuurkeedii lahayn. Wuxuu rabaa inuu si lama filaana inoo soo dhexgeliyo ciidan. Haddaba ciidankan sideebaa loogu iibgeyn karaa Etoobiya ogolaanshaha in shacabka reer Somaliland, hadday tahay Samaroon iyo hadday tahay Isaaqba, aynu raalli kaga nahay inay ciidan Etoobiyaan yimaadaan? Waa inuu tago guddoomiyaha labada baarlamaan iyo inuu tago guddoomiyaha xusbi mucaaradku iyo inuu tago ninka iminka usoo safanaya garoonka reer Awdal, Saylici iyo Axmed Samatar iyo ninka la yidhaahdo Faysal Cali Waraabe, oo mudnaan lagu siiyey maadaama uu nacayb Soomaaliyeed qabo in loo cumaamado, 5 milyanna loo saxeexo, loo cumaamado inuu yahay guddoomiyaha xusbi mucaaradka ee u taagan doorashada, raallina uu ka yahay in ciidamada Itoobiyaanka soo galaan gudaha Somaliland. Arrintaasaa loo socdaa. Shacabweynow, waar share gareeyo, meel kasta geeya. Arrintaasaa loo socdaa. Ta Faysal Cali Waraabe lagala shiray waa taa. Shirkani habeen hore oo dhan wuu soconayay. Saleebaan Gaalto uu shirka uga kacay iyadoo oo xildhibaanadu ay u diyaar yihiin in la gudbiyo waxa weeye wixii lagu soo heshiiyey in la gudbiyo. Sababta uu golaha guurtada u xidhay waa taa. Safar dhulkaahoo tuugaa baa la qalqaalinaya. Waxaa laga baxayaa dalka, dalka ayaa looga baxayaa si tahriiba. Waa tahriib. Haddii dowladi ay dhoofi weydo oo ay weydo loolkii ay dalka ay ku matalaysay Qaramada Midoobey u caddeeyey, hadday dowladi weydo oo ay raaci kari weydo loolka ay mas-uuliyadda hawo ku qaadatay, ay raaci kari weydo, waa dad tahriibaya wey. Waa hogaamiye kooxeedo doonaya inay shacabka reer Somaliland meel cidlaha ku furaan, doonaya inay shacabka reer Somaliland dagaal horlayo masuubo caalamiya soo geliyaan, doonaya inay uga adeegsadaan inay shacabka reer Somaliland u sameeyaan inay ummadda Soomaaliya oo dhan cadow ku yihiin. Annagu ka reer Somaliland ahaan dadka afka Soomaaliga ku hadla cadow kuma nihin. Wax kastoo naga dhexeeya waxaa noo furan inaanu ka yeelanno heshiis wadahadal oo ku salaysan xal nabadgeliyo. Diyaaruma nihin innaga in nalagu shaambadeeyo inaanu nahay reer Somaliland iibinaya dhulkoodii iibinaya, waayo meel ka dhac bay ku tahay qof kastoo Soomaaliya in la helo qof Soomaali sheeganaya oo hantigiisa iyo maguraankiisa iyo sharafkiisa iyo cirdigiisa raba inuu xaraasho, oo dad aynaan isku taariikh ahayn, oo dad aynaan isku sharaf ahayn, oo dad aynaan isku karam ahayn, oo dad aynaan isku qayim ahayn in gacanta loo geliyo. Xaaraan weeye, xaaraan maqdaca weeye, waa waxaynaan raalli ka ahayn weeye. Heshiiskiisa afgarada haddii uu xalaal yahay, Axmed Abi waxaa keeni lahaydeen golaha labada baarlamaan baa keeni lahaydeen, waxaa dhegaysan lahaa siyaasiyiinta madaxa bannaan, waxaa dhegaysan lahaa shacbi weynaha, waxaa la qeexi lahaa waxaan lagu heshiiyey waxa ay yihiin inaynu ogaano. Taa macnaheedu waxay ahayd gola kagakac buu inagaga soo yidhi Muuse Biixi idaacadda Addis Ababa, heshiiskan aanu soo gallay waa is-afgarada, maha heshiis saxeexan. Afkiisa Maxamed Kaahin waxaynu ka haynaa maraakiibtii waa inoo diyaaro, waa imanayaan. Maxaa ka fahanteen? Maraakiibtii Imaaraadka yaallaan, maraakiibtii dalkeenna la keeni lahaa Imaaraadka yaallaan. Ciidamadii soo kaxayn lahaa waxaa lagu daadgureeyey already, diyaaradaha lagu qaaday waxaa la geeyey Imaaraadkaa la geeyey, Imaaraadkaa lagu diyaariyey maraakiibtii. Keliya marka ay biyaheenna soo galaan unbay calanka Etoobiya saaranayaan. Iminka waxay u joogaan Imaaraadka, waxay u joogaan si leexsan. Ujeeddada uu Imaaraadku uga shaqaynaya arrintan baan haddaba idinka warramaya. Mar labaadna mar labaad baan rabaa inaan idinku celiyo Imaaraadku ujeeddada uu ka leeyay. Waxaanu la socnaa Imaaraadku shidaalkiisii inuu dhammaaday. Imaaraadka wuxuu diyaar u yahay oo contract ku soo qaatay gaasta kililka shanaad iyo shidaalka Somaliland, labadaa inuu qaato. Imaaraadku dadka lagu laayay, askarta Imaaraadka ee lagu laayay Imaaraadka isagaa laayo, sabotage ka dhigay. Ujeeddada uu u laayena waxay tahay inuu Jaamacadda Carabta Soomaaliya ka godoomiyo oo uu kiis cusub iyo ashkato hor cusub, ashkato hor lahoo cusub uu u qaado Jaamacadda Carabta, oo yidhaahdo nimankan dadkii Carbeed laynaya ee waxa weeye aan cidba ixtiraamayna, aynu maalin walba caawinay, waxa weeye ciidamadii caawinaya, tababarada siinaya, la shaqaynaya, laynaya, yaan loo aqoonsanay inay Soomaali yihiin. Waxaa la rabaa in layna dhogordhaamo oo layna kala godoomiyo oo qolodeenba gobol lagu oodo, kabacdina khayraadkeena dabiicigaa loo dhaco, kabacdina ay haantaa hadhublaynagu dhacdo.
Marka aanu isnahano xaqiiqada ka hadal bay soo wada yaacaysaa. Heego heegay, maxaad la wada yaacaysaana? Kaadida maxaa kaadida isugu qasaysaa? Waxaa ka shaqaynaysaan waa loogi. Heegoy, kaadida maxaa kaadida isugu qasaysaana? Mar walba aniga ii soo wacaysaan. Anigu laaluushnayni kama rabo oo meyhi sida kuwa kugu dawakhay habeen iyo maalin beenta u taagana 2000 siisaan meyhi. 2000 baa ka hadlaysaana, 2 milyan haddaa siisaanna qaadan maayo. Shakhsiyadayda iyo qabiiliyadayda iyo nasabiyadayda iyo luqadayda iyo diintayda iyo ciiddayda wax walba ka badan. War sheergareeyo, meel walba gaadhsiiya. Halow, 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 soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, inoo sheergareeya walaal. Tuura, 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 fogeeya, fogeeya. Warkaan ini hayaa waa kaasoo wax. Warkaan ini hayaa waa kaasoo waa xaqiiqa. Heega laba kalarey, heega naasdheer, heega sixun wuxudoon, heega nasabiyad xaraash, heega deegaan xaraash, heega wax walba xaraash. Inay maanta magaca Soomaaliyeed god ku ridaan, inay maanta magaca Soomaaliyeed god ku ridaan, inay maanta magaca Somaliland god ku ridaan, inay maanta waxa weeye sharafkeenna iyo cirdigeenna iyo diinteenna waxa weeye ay god ku ridaan bay u soo diyaar garoobeen. Dalkii loo dhiibay ee Somaliland ee soo shaqaynayey, ee adduun weynuhu yaqaanay, ee siyaasadda qabow iyo hannaanka diblomaasiyadeeda qabow lagu waday, ee ixtiraamayey xuduudihiisa iyo jaarkiisa iyo sharafkiisa ixtiraamayey, maanta waxay gaadhsiiyeen yaa galkiiyo kitaabkiiyo khamiiska iga gadan. Maanta waxay maraysaa halkii Gurac ka gabyaayey ee uu Hadraawi ka gabyaayey, maansadii uu Hadraawi ka gabyaayey ee ahayd "Kuya gacallayaalow yaa galkiiyo kitaabka iyo khamiiskan iga gadan" ayay maanta maraysaa. Maanta waxaynu maraynaa kuya gacalla, wuxuu yidhi, kuya qaalingeela ayaa godkiisa hoosiye geysanaya aakhiro looma guuxin ereyga. Kuya gacallayaaloo looda geeska wele gaagaabka adhigaya yaa giniga ii hura gorodaa la wada rogay. Kuya gacal sii garooc xankiisii, kuya gacallayaalow yaa galkiiyo kitaabka iyo khamiiskan iga gadan. Yacni diinta iyo kitaabka iyo khamiiska waxba ya iga iibsan. Waa inoo caddahay. Salabangaal wuu inoogu badheeray. Waa ya Salabangaal wuu inoogu badheeray. Waa arrin caddaan oo aan qarsoodi lahayn in layna musuq maasuqo, layna xado, in Etoobiya loo tahriibo oo Jigjiga la tago, in Jigjiga ujeeddada loo tegaya ay tahay waxaanu wadnaa guddoomiyihii labada golo baarlamaan iyo xusbiyadii mucaaradkaanu wadnaa Etoobiyaan haddaad tihiin. Waa kan ninkii reer Boorame, waa kan ninkii salaxlayay goobihii ciidamada la keeni lahaa ugu horreeyey, ninkii goobaha Boorame ugu horreeya la keeni lahaa ciidamadoodii waa kuwana way saxeexayaan. Guddoomiyihii labada baarlamaanna waa kana waa saxeexayaa. Aniguna madaxweynihii baanahay. Reer Xamarka cirka xidhay waxba nagama gelin, dhulkaanu leena dhulka soo gal. Ujeeddada nin cirkiiba Soomaaliya ka dhacsan kari waayey, ujeeddada uu dhulkeenna dadka shisheeye u soo gelinaya inuu innaga inoo hiilinaya maaha. Wuxuu rabaa inuu dhulkeenna sii iibiyo, uu cararo, uu ka cararo, uu dhulkeenna Amxaaro iyo Imaaraad intuu soo geliyo, isaguna uu lacagta qaato, Imaaraadka looga qaado, idaacadaha uu inaga soo xukumo. Waxa weeye kabacdina innaga sharafkeenna iyo qayimkeenna iyo karaamadeenna iyo cirdigeenna meel looga dhaca wey. Taasaynu u baahanay inaynu ogaano. Salebaangalo, waanu kula soconnaa. Salebaangalo, waanu kula soconnaa waxaad ka shaqaynayso. Sababta aad shirka uga kacday, sababta aad shirka uga kacday waxa weeye aqalka baarlamaanku go'aankii ay qaateena labada gole ay kuu fadhiyeen in la meel maryo aad uga kacday ee aad tidhi arrin deg dega baa igu soo dhacday, inuu ina Bixi ku yeedhay oo uu kula hadalsiiyey ninka layada Axmed Abi, oo uu yidhi haddaa guddoomiyaha baarlamaanka iyo ila ogolaadaan guddoomiyayaasha baarlamaanka iyo xusbiyada mucaaradku hadday kula saxeexaan oo arrintan aadan arrin keligaa aad maroorsanayso ina Bixo, waxaad maroorsanayso keligaa haddaanay jirin ee aad keento sawir ah inaad golayaashiinii baarlamaanku waxa weeye goobjooga yihiin oo ogolaya inaan ciidamada dalkiina soo geliyo, waxa weeye ciidamadan keenaya. Salebaangaalow, cararoo iminkana Etoobiya usoo saxeex oo waxaa tahay aniga aqalka labada golo haysta ee ciidamada soo geliya. Faysallo waa kana waa igu raacsanaya, waa xusbiga mucaaradka ayaan talada ku wareejinayno. Ninkana waxa weeye waa profesorkii oo waa xusbiga waxa weeye Boorame ka soo jeeda.
Saasaanu ku midaysanna. Ceerigaabo wax la weydiin maayo, Burco wax la weydiin maayo. Waar soo dhawaadayna, waana wasalaamaya. Ceerigaabo wax la weydiin maayo, Burco wax la weydiin maayo, Laascaanood waxba la weydiin maayo, Garadag iyo Ceelafweyn iyo Caynaba waxba la weydiin maayo, Baran waxba la weydiin maayo, dalkii Somaliland la odhan jiray Buuhoodle waxba la weydiin maayo. Waxaanu nahay guddoomiyihii labada gole baarlamaan iyo Faysal Cali Waraabe oo musharaxa dalka ah, mucaarad iyo muxaafid iyo xukuumadba waanu dhannahay. Waxaanu kaa codsanaynaa horarada Soomaaliya ee naga tirada badan ee argagixisada ah ee dalka iyaga soo gelaya, maadaama ay cirkii naga mamnuuceen, dhulka noo soo galo, kaale dhulka nagu difaac. Soo saa maaha, Musabixo? Waxaad odagan yaraad sixirtay u wadataa iyo in Cali Waraabahan one time use-ka ee marraa caagadaha la dhacayso mar soo ceshanayso. Soo intaa maaha? Soo hadda Jigjiga kugu sugi maayo, soo hadda Jigjiga kugu sugi maayo Axmed Abi Musabixow. Wuxuu yidhi iska warla, iska warran. Soo annagu halkan kuma fadhino. We are in here, we are in here, and we will be try to come in next months. Every single citizen Somalilandry waa inuu gurigiisa yimaadaa, difaacda lagaana eriyaa dalka. Waa in nin kastoo Somalilander oo ciidan hore u ahaan jiray, nin kastoo Somalilander oo ka tiraanyansan arrinta dalka iyo dalka ku dhacday, waa inuu nin waliba sida ugu dhaqsaha badan u goostaa tigidh. Caawa iyo maanta inii sheegaya, shandadahayga alaabadeeda way ii xidhxidhayn aniga. Maantaan inii sheegayaa, ina Biixow ka sii ururso, ka sii ururso. Waa inaan anigu imaado oo madaxtooyada horteeda anigu aan xabadda ugu horraysa ka bilaabo. That is true, inaanay beenna noqonaynin. We are no go back. Inaad dalka iyaga Etoobiyaan keento, adiga oo doorasho aan qaban, adiga oo aan dastuurka dalka ixtiraamin, adigoo aan xuduudaha dalka ixtiraamin, adigoo aan daris wadaagta dalka ixtiraamin, adigoo aan nabadgelyada dalka ixtiraamin, adigoo aan dhaqaalaha dalka ixtiraamin, inaad annaga noo dalbato, adigoo reer Xashimeed oo kililka shanaad ka yimi, inaad dhulka iyaga ka dhigto dhulka waxa weeye xashin laga xukumo, inaad ka dhigto dhulka iyaga, iyo inaanu annagu dadka reer Somaliland leh ee u dhashay inaanu nahay, labadaasay maanta inoo kala caddaan doontaa. Waxaan farayaa dadka reer Boromow ina Samatar ninka layahay iska ilaaliya. Wuxuu Canada uga yimi iyo Ameerika uga soo googoostay reer Boromow in loo adeegsado oo kildhi madaxa loo geliyo, sida uu ina Bixi kildhiga madaxa ugula jiro, in isagana maanta kildhi madaxa loo geliyo. Reer Boromow, diyaargarooba. Ninka la yidhahdo ina Samatar idinma maqna. Ina Samatar reer Boromow inuu idin iibiyaa buu doonayaa. Ina Bixi wuxuu ka xoqonayaa kaadh uu leeyahay waa in xusbi lagaa dhigaa. Maadaama xusbi lagaa dhigayo, waa inaad ogolaataa siyaasadda Kulmiga ku shaqaynayo oo ah in Etoobiyaan dalka la keeno oo badda la bixiyo. Haddaan idiin sheegayaa reer Boromow, hadhow baa odhan doontaan dee anigu idinla yaabi maayo. Reer Boromow, idinla yaabi maayo. Idinkoo Somaliland oo dhan darawalka ah waxaad dooratay Krishbay. Idinka oo Somaliland oo dhan darawal u ahaa, noolow Riyaalow Isaaq iyo Daaroodba leeyahay, baa reer Boromow doorateen Krishbay oo aad tahaan Krishbay na siiya Isaaqow kanaanu eryana. Idinla yaabi maayo. There are no half a change. Ma changing garayn karo ninka siyaasadda Samaroon ugu jira. Wax allaale wuxuu balance u bedeli karaa ma jiro. Nin legend oo wax soo saar leh, nin legend oo wax soo saar leh waxaa ugu dambeeyey Daahir Riyaale. Daahir Riyaale wuxuu ahaa nin Isaaqna kala ilaaliya, Somalilandna isku wada. Walowba abaar ha ka ahaadaan, waxa weeye Samaroon oo yaanay waxba ka helin, oo dee sharafkooda waxay ahayd Somaliland oo dhan baa madaxweyne ka tiino 8 sannadood sacabka laydiin garaacay. Idinka ayaa Somalilanti aa madaxweynaha ka ahaydeen reer Boromow kiriish bay dhaafsaday. Idinkoo darawaloo gaadhiga dadka ku wada, idinkaa u soo jamhadeeyey, idinkaa u soo jamhadeeyey inaad kiriish bay qaadataan, darawalnimadana furaha dhiibtaan. Maantana kani waa kii intii unbuu sii dhammaystirayaa ina Samatar. Ujeeddada uu socda waxa weeye reer Boromow inuu iminkana idinka idinku handaraabo oo uu yidhaahdo maadaama xusbi lay ogolaaday oo aan anoo reer Gabiley oo Samaroon noo eeg xusbi lay ogolaaday, baddana waxbaan kaala saxeexaya. Musabixow, we have a right, we have a right to use our own. This is our word. I come from citizen in Burma or Lughaya. I born my grandfather, she born in Lughaya. Now, right now, I am man of Lughaya. I am agree with my president. We agree already to state our people is a fake people. They use in Paltalk like a fucking child to talk shit in TikTok. Dadka hadlaya reer Awdal State waa dadka TikToka ka caytama. Aniga Professor Samater baa la yidhahdaa, jaamacadda Gabiley baan ka baxay, waxa weeye Camuud baan ka baxay. Madaxweynahaygi waa kan, haddana election democracyga ku jira, xusbi baa lay samaynayaa, bidhi baadhaa, waxba igama gelin Lughaya, waan saxeexaya. Ha Faysal Cali Waraabe muxuu meesha u tegaya? Muxuu Faysal Cali Waraabe meesha u tegayaa ka yaalla? Waxaa ka yaalla maadaama oo aad socon weydo oo aad failgarowday, shantaadan malyanna dusha ka qaado, Dee haddii ciidamada Itoobiyaanku dalka soo galaana, raggii wax ka saxeexaad ka tahaye, xusbigaaga uun hay, adigu hangoolkaaga uun sido. Adigu dee hangoolkaaga uun mar haddaad qaadato, Faysal Cali Waraabow, ya ninbaa waxaa la ninbaa khamaar ciyaari jirayoo waxaa laga qoray ninkii kelmad la yidhahdo "Waan isdifaacay." Ninkaas khamaarkaa wuxuu u tagaa, u dheeli, u ciyaaraa, u dhididaa, u hawshadaa, u baa, aakhirka wixiisii yaraa unbaa u soo noqda. Mid baa ku yidhaa, "War ma macaashada sidaa?" "Waan isdifaacay, waxaygii baan ka sitaa." Faysal Cali Waraabe waxa uu heshiiskan u tegayaa, u carararayaa, ee sawirka ugu weyn oo ugu jiraa waxa weeye hangoolkaygii baan ka sitaa. Etoobiya dadka ay wax ka weydiisaa baana xitaa haddaan Etoobiya u shaxaa tago, waxaa la odhanaya waa odaygii badda wax inooga saxeexay ee ciidamada keenay. Axmed nagama gel waryaa, maxaa kaa gala waryaa? Allahuma salli calaa Maxamed. Madaxweynaha waa raacsanna, dalka doorashaa ka socota, maxaa madaxweynaha waa raacsanna. Allahuma salli calaa Maxamed. Sida uu idiin sheegay, allahuma salli calaa Maxamed, waar Etoobiyaan ma naqaana, af Ingiriisi baanu kula hadalna. Waa kan golihii baarlamaanka, labadii goloba waa kuwan. Ha dalka ninka loo hanaaninayaana waa aniga. Ninkana Samaroonna waxaan ka dhigayaa xusbi. Waa idinla shaqaynana, nimankana waa la bedelaya. Keena ciidamada gudaha soo geliya Somaliland ciidamada. So intaa ma aha inta aad Musabixooda wadaa, Musabixow, inta aad wadwaday aad la carcararaysaa, soo maaha Saleebaan Gaal iyo Faysal Cali Waraabe iyo ina Samatar inaad kaxayso oo aad Axmed Abi iyagoo tahriib oo sidii huudheydhkii laga Wajaale laga tahriibin jiray, adigoo tahriibinayo dowladda aad sheegato, aad cir ku marto weyday inaad tahriib ku geyso Jigjiga, soo maa? Oo aad tidhaahdo waxaan saxeexayaa in Itoobiyaanku ciidamada soo geliyaan, soo ma? Aarbar hadda shacab weynaha reer Somaliland oo dhegaysta, dhegaysta. Dee maanta waa maqlaysaan. Waar dee soo ismaqli mayno. Anigu ma naxnaxo, anigu ma naxnaxo. Shandadahayga waa kuwana weli xidhxidhan ina biixow. Maantaan dadweynaha tusaya, maantaan tusaya dadweynaha, waa kuwan shandadahayga. Haddaan I'm a fucking ready to come in. I'm a fucking ready to coming home, coming home. No hadal dambe iyo no bidhibidhii dambe iyo waxaynu isula imanaynay riwaayad dambaynu isula imanaynay. Somaliland ina bixo ama waa lagaa qaban ama adigoo reer Xashineeda baa Somaliland Etoobiya ka iibin. Labadaasay mid noqon doontaa. Somaliland waa lagaa qaban oo dadka reer Saaq iyo dadka Samaroon iyo dadka Hartay ama Somaliland way kaa qaban oo waa la iska kaa celin. Doorasho uguma maqnid, sharaf uguma maqnid, diin uguma maqnid, dal uguma maqnid, dastuur uguma maqnid, dhaqaalo uguma maqnid. Waxaa tahay tuug khaayimal waddana baa tahay. Kulmiya isagaa iibiyey, Kulmiya isagaa iibiyey hawada Soomaaliya, isagaa iibiyey. Saleebaan Gaalow, waxaad waddo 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 adoo 90 jira baad maanta markii aad adoo og waxa weeye in dadkii iyo dalkiiba ay baabeen, adigoo og baad maanta damcday inaad waxa weeye reer Sheekh Saxaaq kusoo dulfurto Amxaaro oo aad tahay guddoomiyaha labada golaan oo anaa saxiixaya, soo maa? Waa la isugu imanaya haddaba, haddaba la isugu imanayaa. Heegoy, haddaa gabalkiinu dhacay, gabalkiinu hadduu dhacay. U soo diyaargarooba. Waxaan la hadlayaa dhallinyarta reer Boorame, ina Samatar iska qabta. Waxa uu siyaasadda u soo galay loogu gacan haadinaya, loo leeyahay asalkaagu reer Gabiley buu ahaa, waa inuu Boorame iyo Lughaye iyo inta hadha idinka xaraasho saxeexo, isagoo wejigiina iyo magaciina ku hadlaaya. Odagan yare waxa weeye maqaska jari jirayna wuu la wadaa sheekada, wuu kula jiraa. Diyaargarooba reer Booramow, ina Samatar iska soo erya, ka soo erya, ka soo erya. Waxaan la hadlayaa dadka reer Bari baan la hadlayaa, dadka reer Bari baan la hadlayaa, reer Ceeri Gaabo, reer Burco, reer Caynaba, reer Ceel Afweyn, reer Garadag. Waxaan idiin sheegaya oon halkan idinka soo jeedinayaa dhammaantiinba dadka reer Barow, nin walowba iyaan waxba dhulka kaa ole, qorigaaga u diyaargarow. Nin walowba qorigaaga la soo diyaargarow. Innaga cadow inaga horreeya ma jiro. Dhulbahante iyo Warsangeli cadow inagu maaha. Etoobiya ninka soo wadaabaa cadow inagu ah. Ninka Dhulbahante iyo Warsangeli ku ixtiraami waaye deegaankooda iyo qabiiliyadooda iyo nasabadooda baa cadow inagu ah. Dalkaynu u dhiibnay ninka maanta marinaya inuu Etoobiya ku sallimo baa cadow inagu ah. Ninka doorashadii reer Somaliland u taallay maanta la meeraysanaya, xeer baa qodob cunay, qodob baa xusbi cunay kula wareegaya baa cadow inagu ah. Soo wada diyaargarooba, sheergareeya, nin walowba meelgee. Maalinta aa maqashaan shirka ayay fadhiyaan Jigjigaa, Saleebaan Gaal iyo Faysal Cali Waraabe iyo ina Samatar iyo ina Bixi baa shirka Jigjiga fadhiya oo Axmed Abi hor fadhiya. Maalintaa maqashaan aniga ii yeedha, anigu online baanu hawadan kusoo jira. U diyaargarooba dagaal aan kaban dambays lahayn oo lagaga saaraayo gacan ku dhiiglayaasha dalka haysta, lagaga saaraayo dalka. U diyaargarooba. Wax laalaya wax doorasho la yidhahdo halkaa inaga dhiga, barnaamijka doorasho halkaa inaga dhiga, barnaamijka xusbi halkaa inaga dhiga, barnaamijka urur halkaa inaga dhiga. Maanta waxaynu u baahanay sharafkeenna iyo karaamadeenna iyo nasabiyadeenna iyo diinteenna iyo dhulkeenna inaynu difaacnaynu u baahanay. Waxa weeye Imaaraadku wuxuu wadaa inuu Etoobiya askar ahaan masaarifta u siiyo, khayraadkeennana qaato. Hadday dhegaysta, Imaaraadku wuxuu wadaa inuu Etoobiya waxa weeye askar ahaan u isticmaalo, masaarifta siiyo, Khayraadkeennana qaato. Khayraadka la qaadanayaa ama Soomaaliga Etoobiya gudihiisa ku jira gaastiisa ha ahaato, ama Somalilandka xorta ah ee Soomaali asalkiisu ha ahaatee, khayraadkeenna in la qaato, dekad loo samaysto, gaasta ku jirta Kililka Shanaad, batroolka Somaliland gudaheeda ku jira, intaba in la qaato, halkaa laga rarto, dalkeenna aan la aqoonsan. Waxa weeye laysku haysto, koonfur iyo waqooyi is haystaan, sida Taiwan oo aan Taiwan sharaf loo cid naf loo ilaalinaysa aanay jirin aynu ahaano. Waxa weeye dhulkeenna ay reer Imaaraad usoo kaadi tagaan iyagoo batroolkoodii waxoodii soo iibsaday. Waxa weeye halkaa ka yara urursada. Waxa weeye reer Yunus waxaa soo degaya nin la yidhaha Amir Mukhtaar, Amir Mumin baa soo degay. Ha, qoladii nin Abubakar Axmed halkan Ceeldheere yara baneeya, waxaa imanaya nin la yidhaha Amir Casuus, Amir Casaas baa imanaya. Ka baydha Ciidagalow Salaxley waxaa imanaya nin la yidhahda Amir Mimi, Amir Maamu baa imanaya. Dhulkeenna in amiirre lagu soo daayo, macdanteenna la gurto, amiirre lagu soo daayo, Itoobiyaanku ayna baacsadaan, waxay laayaan iyo wax dalka ka farxday iyo wax isqarxiya aynu noqonno. Muuse Bixina uu noqdo Xamiid Karasai, ninkii Afghanistan 7da sannadood Maraykanku ku dulboobayay. Ujeeddada Afghanistan loo galay waxay in uraniumkana laga gurto, maadadan heroinka la yidhahdo daawooyinka adduunka laga sameeyna laga gurto. Intaasaa loo weerar iyo in lagaga dhawaado fadhiisin Ruusha. Markii loo taag waayo, la arkay dadkan inay natural yihiin, war xaal qaata leo, taasaa laga baxay. Dalkeenna taasaa ku soo socota. Imaaraadku wuxuu u finance garaynayaa maraakiibta uu iibiyey, Alcaweer u taagantahay maraakiibtu. Maraakiibta Etoobiya waxay u taagantahay ee taagaga ahaa ciidamadu waxay taagantahay Alcaweer oo Imaaraadkaa bay taagantahay. Imaaraadku askarta Xamar lagu laayay isaga iska laayay. Ujeeddadu u leynayeen waa sabotage, siyaasadu isu dhigay isaga wey. Wuxuu doonayaa inuu maydadkaa dadkaa uu isagu isu adeegsado, isagu laayay, inuu Jaamacadda Carabta ku ashkatay, yidhaahdo Soomaaliya ammaan maayo, Carabay ha caawin. Reer waqooyiga ugu fudud, waayo reer waqooyiga dan buu ka wataa. Wuxuu doonaya inuu shidaalkooda qaato, shidaalka waqooyi ku jira inuu qaato, shidaalka ku jira Jigjigana inuu qaato, labadaa inuu isku qaataa buu doonaya. Waxa weeye dadka kalena la godoomiyo oo la kala diro oo Puntland stab looga dhigo Beled Weyn oo aanay u tallaabin, Xamar aanay usoo tallaabin, deegaamadan kale usoo tallaabin, dadku la islaayo. Hadda waa kuwa reerii laysku laynaya iminka gobollada dhexe laga bilaabay dagaalka. Waa arkaysaa, waa dagaal siyaasadaysan oo qorshaysan oo balaansan oo la doonayo dadka afka Soomaaliga ku hadla guud ahaanba in lagu gumeeyo. Taasaynu ka diyaar garoobaynaa inaanay dhicin, inaan layna gumayn baynu ka diyaar garoobin. Waxaynu inagu isku haynaa waa wax dhexdeenna yaalla wey. Haddaynu Soomaaliya ka go'ayno waa wax dhexdeenna yaalla wey. Haddaynu Soomaaliya ku darsanayno waa wax dhexdeenna yaalla wey. Laakiin nin aan Soomaaliya ahayn oo inagu dhiig ahayn oo inagu dhul ahayn oo inagu magac ahayn inuu dadkeenna iyo dalkeenna baabiyo, layna faylangareeyo oo nolosha laynaga dhigo sida jibsiga, dad aan dhul lahayn oo guuraad reer guuraaya laynaga dhigo, diyaar mani. Taa u wada diyaar garoowa. Imaaraadku waa shaydaan. Nimankan miyaa taqaanaan Imaaraadka? Asalkoodu waa Yuhuud, waa reer Bin Xajaaj. Miyaydaan aqoon idinku? War Imaaraadku inuu reer Bin Xijaaj, Bin Xijaaj ninkii la odhan jiray inuu Yuhuudi ahaa miyaydaan ogeyn? Oo Yuhuuddii cadigii rasuulka diinta qaadatay inay ahaayeen miyaydaan ogeyn? Oo ay iyaga iyo nimankan waxa weeye Netanyahu iyo inay ilmaadeer yihiin miyaydaan ogeyn? Maxaa idinka xun? Maxaa idinka xun? Sacuudigu beri horuu geed iskaga xidhay oo yidhi inuu dhulka intaa lahaydeene, waxa weeye dad islaamay baa daa ahaydeen, khamsaan baynu wadasanaa, dalka intaa lahaydeenna qaata, anigana hawadeyda ka baxa. Iyagaa la shaqeeya Sacuudiga u kaag dhow Imaaraadku. Gadar ma wada hadlaan. Gadar waxay tahay anigu waxaygaan cunaya, Ilaahay ii barakeeyey, Carabna basaas maayo, Carabna gawaad maayo. Ruushow soo deg, Eeraanay soo deg, waxaad doontaan gurta, wax laga iibsado. Waa Bin Xajaaj wey, isu wada gudbiya. Imaaraadku waa reer Bin Xajaaj wey, maaha dad Caraba maaha oo Islaama maaha, waa Yuhuud, waa Yuhuudi la carabeeye wey. Marka hadda shidaalkoodii bay soo laasteen iyo khayraadkoodii bay ka soo hargaleen. Inaanay dhaqanka Islaamka xaqiiqada a lahayn baan iniin sheegaya oo caddaana. Ninka Soomaaliyeed ee Imaaraadka tagaa ee 40-ka sannadood ku nool ee ilmihiisu uu ku dhashay Imaaraadka, maalinta ilmihiisu secondary ka baxaa bay yidhaha naga kaxee. Waa qof Islaama, waa qof Sunniya, waa qof nikaax xalaala ku dhashay, waa qof aabbihii ka shaqaynaya halkan 40 sannadood dalka xaquuq ku leh, waa qof aan meesha loo kaxaynayo garanayn oo aan aqoonba oo aan waxbaba ka hayn. Waxay odhanayaan marka ay ogaadaan inay odaygii uu sonkor qaaday, ee odaygii dhiikar qaaday, ee odaygii saliidiiyo biyaha isku daray, ayay waxay odhanayaan shaqadii waanu kaa fanishin. Kow te inamadaydu ha shaqeeyaan, inamadaadana naga kaxee, naga kaxee de, ila way koreene, Islaamna waynu masaajid baynu ka addimayna. War gaalkaan samayn waxaa Imaaraadku uu ku sameeyey dadka Islaamka genocideka uu ku sameeyo, gaalka kiniisaddaa ka garaacaya baalka baan taa samayn karin. Oo adigu oo bilaa sharciga haddada ilma halkan ku dhasho, wuxuu ku odhanaya adigu bilaa sharcigaaga baad iska ahaanaysaa, laakiin qofkan halkan ku dhashay Ilaahay baa u ogolaaday, ruqsad u siiyey inuu bugcaddan ku dhasho.
Maadaama bugcaddan ku dhashay, bugcadda dadkan ku nool buu la xaquuq yahay. Adigu diintaada ku hayso, laakiin annaga waa nagu xaquuq maadaama halkan ku dhashay. Imaaraadku miyaydaan ogeyn Soomaalidii ku dhalan jirtay, waxa weeye aabbayaashood 74-kii abaarihii ay galeen, waxaasoo laamiya aragteen lagu dhisay, ee waxaasoo shirkada waxa weeye Ibn Cabdicasiis ay dhisteen lagu dhisay, inay markay carruurta gaashaan qaaday inay soo mustaafurin jireen, miyaydaan ogeyn? Ma ogtiin horta? Haa oo maya. Dhaqan muslim miyuu yahay dhaqankay ku dhaqmaan Sacuudiga? Waa aragteen oo taabiciin baa ka jira. Qofku waa taabici, wuu ku noolaan karaa. Miyaa Cumaan waa ku noolaan karaa qofku, waa taabici, wuu ka shaqaysan karaa. Yaman waa aragteen, wuu ku noolaan karaa. Gadar waa aragteen, waa lagu noolaan karaa, waa taabici qofku hadduu muddo joogo. Imaaraadku waa reer Bini Xijaaj, waa Yuhuud, waa Yuhuuddii xilligii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee muslintay weeye. Iyaga iyo Netanyahu waa ilmaadeen ruma, way isku wada sawiran yihin. Cimaaradaha Dubay waa lagu sawiraa calanka Yuhuudda. Haddana shidaalkoodii way soo laasteen. Annagu yuhuudnimadooda waxba kama rabno iyo asaliyadooda waxay ahaayeen, shidaalkoodii bay soo laasteen. Khayraadkeenna iyo cirdigeenna ay hadda dhibaato ku hayaano ay ku soo duuleen. Waxaanay isu laynayaan, isu bacsanayaan, isu mishimayaan, waa inay ummadda Carbeed oo dhan inagu diraan oo yidhahdaan Soomaalida cidina lama shaqayn karto, kuwii caawinaya bay laynayaan. Inaynu u diyaargaroono, iska celino wey, biyaheenna ka ilaashano Imaaraadka, hawadeenna ka ilaashano, dadkeenna jooga ku wargelino inay uga baxaan dalkooda, aynu isnabadgelino. Ogaada wax wal oo inagu soo socdo. Ogaada safarka Muuse Bixiya, Salebaangaal iyo in Cali Waraabe ay wadaan iyo ina Samatar la socdo, isha ku haya. Maalintaa ogaataan inay Jigjiga galeen, nin walooba qorigaaga soo qaado, kaan qori haysan oo gudin soo qaado. Ciidamada booliiska waxaanu faraynaa, haddii nimankaasi ay si tahriiba dalka yaga uga baxaan oy diyaarad raaci kari waayaan, waa niman doonaya inay dalka yaga iibiyaan. Dalka yagana uma maqna, dadka yagana uma maqna. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.